Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiinba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maanta inaan dhowr qodob ka idhaahdo sirdoonkii Soomaaliya oo basaasay Turkiga. Mahad Salaad oo ah taliyaha sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Horta Soomaaliyey, baashu markii laga tago riix iyo aan ku riixo iyo kan ku xumeey iyo kan ku xumeey, dalku annaga Soomaalidaah naga dhexeeya. Qof kasta oo Soomaaliyeed, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, dalkaas waxbuu ku leeyahay. Xumaantiisa wuu ka naxayaa, samaantiisana wuu ku farxayaa. Mahad Salaad maalintii la doortay halkan baan ka sheegay, waxaan idhi: "War Mahad Salaad aniga waa in adeerkay. Markii Hawiye laga soo tago, Habargidir laga soo tago, Cayr laga soo tago, hoos baan isla siinahay." Mahad Salaad xibintaas xibin ka habboon oo ou yaqaano ayaa jirta. Horaan inkugu sheegay, booskan Mahad Salaad kuma habboona, horaan idiin idhi. Maanta waxay maraysaa dowladdii Turkiga ee ciidamada noo tababaraysay, ee na taakulaynaysay, ee gacanta walaaltinimo saa noogu fidisay, in sirteedii Yuhuudda iyo meelaha la geeyo. Wallaahi been baad moodaan, waa xog dhaba oo soo gaartay. Dowladdii Turkigeenna taageeraysay ee ciidamada noo tababaraysay ayaa xogtoodii oo dhan la gudbiyey. Dowladda dee Turkiga xogteeda gudaha ma heli karo, laakiin xerada taalla magaalada Muqdisho qaabka ay wax u tababarto iyo waxa sirtiisiibuu sheegayaa, isagiibaa isbasaasaya. Waxaa lala wadaagay Imaaraadka, waxaa lala wadaagay Yuhuudda, waxaa lala wadaagay Sacuudiga, waxaa lala wada bal waxaas geel ku aragteen ayada iyo dowladda Masar, labadaasba waa la basaasay. Mahad Salaad baan u soo laabanayaa. War walaalow gacliyow, dhulkaan annagoo Soomaaliya iska leh, annaga oo Soomaaliya oo intaasoo milyana ayaa iska leh dhulka. Walaalow, ha nooga dheelin. Xibintaan lagu magacaabay si sharafa oo karaamo leh dadka ugu maamul. Magac iyo masiibaba maalin ay baxaan. Haddii aad qalad samaydid oo aad xumaan samaysid, annagay nagu soo laabanaysaa. Waxaa la leeyahay ninkii ree hebel waxaas buu sameeyey. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Mahad Salaad waa in adeerkay, laakiin in adeernimo ku taageeri maa khalad. War dhulkaan iska leeyahay, berriyow dhiman karaa Mahad Salaad. Dhulkaas Soomaaliyeedaan iska leeyahay, dadkayga Soomaaliyeed baan u naxayaa, dhulkaygaan u naxayaa. See nin qaacina oo aan fakerayn oo aanba ogaynba dhulkaan isagu inuu leeyahay, isagu maba ogaba, ficiltan iyo dagaal iyo feer iyo waxba ku jiraa. War waxaas iska daaya, billah calaykum. Midda kale, dadku waxay nagu xantaan dad laab xaaran inaan naha. Mahad Salaanow, qabiilka aad ka soo jeedid dad laab xaaran oo gudnimada aan qaadan, oo aan qaadan doqonnimada aan qaadan, oo gumaysiga diida inaan nahay ayaa noo diiwaan gashan haddaanu nahay beesha aad ka soo jeedid. Haddaad marka adoo magacaa huwan oo dadka Soomaaliyeed saa noo yaqaanaan aad doqon noqotid, ka warran? Qodha iyo xaradaa iyo ilkaa iyo aqalka basaas haddaad noqotid, ka warran? Weliba cidda aad basaasa ay tahay qarankaadii. Dadaad u tiro badan oo Mahad Salaad aynu isku jufannahay oo aynu qaraabannahay ayaa ila soo xiriiray halkii mar oo Mahad Salaad kow markii la doortaan wax ka soo sheegay. Waxaa laygu yidhi: "Kaba Yarow, ninkan waa nin walaalkaa ah, intaad ka warwareega kartid ka warwareego. Haddii aad rabtid afhayeenkiisa noqo oo nin isaga u hadla noqo oo ciidamadaas nise ku biir oo mushaarkaada qaado." Waxaan ku idhi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegayna nintaynan hor fadhida. Waxaan ku idhi, ma qarankayga ayaan qabiil dhaafsadaa? Mahad Salaad hadduu systemka uu ku shaqeeyo uu cusub yahay, nin isoo jiita ou noqdo, war waa taageera maahane, cid kastoo dhinac ku soo tiro yur baan ka leeyahay. Laakiin doqon hadduu noqdo, qarankayga wiiqaya, dadkayga waxu dhibaya, magac xumo u soo jiidaya, dhagxumada anugu ma yeelo. Qarankaygana hebelaa walaalkeeya dhaafsan maa. Walaaltinimadu waa gooni, qarannimaduna waa gooni. Markii walaaltinimo iyo qarannimo ay kuu silmaan, waa inaad qarannimada qaadataa. Way taasaa dadka Soomaaliyeed oo dhan deeqda. Laakiin haddaad tira haddii qarannimadii walaalnimadu kuu silmaan walaalnimadan qaadanaa, doqon baa tahay, nin wax ogna ma tiid. Walaalku kuma wadi karo wax badan.
Laakiin qarankaadu in aad u badan buu ku wadi karaa. Haddii dowlad sheeqaad kaa gasho, asagaa ku difaacaya. Haddii maanta dhibku soo gaaro ood isbitaal u baahatid, xitaa qarankaadu wuu ku difaaci karaa. Laakiin nin walaalkaa ah oo saboola oo aan 10 beri xitaa ka badan ku wadi karin, dulqaadka noocaasoo kaleana aan lahayn, anigu ma ku difaacayo. Qarankaygana qabiil dhaafsan maayo oo cad baan ku iri. Dad baa ibaloogay markaan saa ku iri. Qabiilkaa jilbaha dhigay, beerka iyo wadnaha ayaa qabiil ka degay, mana yaqaanaan micnaha ou qaran yahay. Mahad Salaad marka waxaan dhihi lahaa inaan intaa ka badan ku fogaado dooni maa. War walaalow, magac iyo mansab baad huwan tahay. Ugu dambayntii, sharafta aad huwan tahay ee dadkan aad ku abtirsatid ah, ee aan gunnimo inay qaataan lagu aqoon, ee aan doqonnimo lagu aqoon, ha noo bilaabin. Magac cusub yow noo bixin maantay, magac cusub yow noo bixin. Meeshaa waa lagu geeyey. Inta aad xurguf xurguf iyo xoog iyo hebel riix iyo hebel iska celi ku jirtid, sharaftaada iyo shaatigaada ilaasho, gobonnimo sameey. Maamulkii kaa horreeyey ha isku dayin inaad la xifaaltantid. Haddii kale baashu way fakaraysaa, way fogaanaysaa. Maxaad isku daydaa intaad ku mashquuli lahayd kuwii kaa horreeyey maxay sameeyeen, ku dayo waxyaalahay sameeyeen oo kala samey. No, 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 intaad dhihi lahayd, kartidaada iyo raganimadaada adeegso. Doqon ma tiid, horta waa ku ogahay, nin doqona ma tiid, laakiin xarigga iyo waddada aad haysta ayaa waddo qaldana. Marka intaad fakertid oo qol mugdiya isku soo xirtid oo xaniyahaada fuushid, meeshaa soomaalinimo ugu shaqeey. Xagga naga dhig xurguf xurguf iyo Damal Jadiid iyo nabad nololaan ka soo horjeeday. Xagga intaad ka dhigtid, qaran Soomaaliyeed ayaa wax lagaa dhigay, xibin kamida lagu dhiibee, sida ugu quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan wada deeqi karta u samey. Haddiise waddada maanta aad ku socotid, dadka Soomaaliyeed oono in adeerka aan ka mid ahay intaan kugu muddo horaadno oo meesha aad joogtid kuugu nimaadno ayaan xil kale kaa qaadaynaa. Annagu haddaynu Soomaali nahay, dowladnimaan rabnaa, ma rabno ficiltan iyo hebel iga riix iyo hebel iga riix. Waan kheeraysanayo horta maanta, been idiin sheegi maa. Sababta waxaan ka xumaaday dad ayadoo adduunkoo dhanu diiday inuu kuu soo gurmado, ayagu kuu soo gurmaday, ee carab xum oo masayray oo ka soo daba masayro u yimid inaad sirtii waddankaasu, dowladdaasu ay dalkaada ku dhex lahayd aad u gudbidid. Meesha laga gudbinayo sirta Turkiga, sirtanadii aawey? Maxay kula tahay sirtanadii agee joogtaa kula tahay? Dad baa Fahad Yaasiin wax ka sheegayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maraykankaa ka yaabay Fahad Yaasiin intuu hayo xilka. Waxaa la yidhi sirdoonka Soomaaliya ee hadda jira nuuca weligana arkaba maahanba, waa nuuc smartisa, telefonka smartiska oo kale weeyaa la yidhi. Siray gudbiyaan iska daayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, hana sharafta iyo karaamadaa naga qaadin. Intaa ka badan kuma dhihi karee. Iskana daa basaasnimadan, tolka basaasnimo laguma aqoonin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Anugu kala qaadqaadi maa. Inta magaca Soomaaliga ku abtirsata waxaan ka codsanayaa muuqaalkan hadduu soo gaaro inay ugu heliyaan share-ta, share inay dhahaan. Cawaanta iyo doqomada aan kala garan qaranka iyo qabiilka sanka inay ka geliyaan sanka, share baad uga geli kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta soomaalinimadu midayso, waxaan leeyahay soomaalinimadu ha waarto. Anuu kala saarsaari maa hebelaa Jabuuti iyo hebel ahaa madhe, soomaalinimadu ha waarto.